Kastoo idaacadda usoo jawaabay oo marka malaha subaxii miyaa loo geeyey videogii iyo falanqayntii, wuxuu bartiisa bartow baraha bulshada kuleeyay wuxuu kusoo qoray: "Xajka waxaan u joogaa cimro iyo inaan Ilaahay aan ka ducaysto, qaranka Somaliland usoo duceeyo." Fircoonba cilmiga waa sheegi jiray, sheekhna ma ahayn. Fircoonba cilmiga waa sheegi jiray, hataa sheekhna ma ahayn. Adeerkay baa tahay, nin Garxajisi baa tahay, nin reer Sheekh Saxaaqa baa tahay. Meesha waxaad u joogtay waan ku soo qarxinaynaa, waanu sheegaynaa. Laakiin arrinta iminkay xiise gelisay waxa weeye nimankii Daarood G31 oo iyagii isku murugay oo dalkii lagala wareegay. Waxa istiraahdeen caawa haddaan halka ka sheegaya. Cabdiraxmaan, waxay kugu yidhaahdeen oo dhab oonu wallahi been ka sheegin, waad imanaysaa ama berri ama saa dambe, saan anuu warka ku hayo, haddaana dib u dhicinooda halka Finland ugu iman ama aad meelo kale soo marmarin. Waxay ku yidhaahdeen nimankii Hawiye, haddaanu Daarood nahay, dagaal siyaasi baanu la gelaynaa. Cabdiraxmaan oo shaqo kuma lihin, nin reer Sheekh Saxaaqa baa tahay, haddaad doorasho helisay haddaanad helaynba, adigu gaadhigaaga isku wad. Garaad Jaamac iyo nimankii kula fadhiyey waxay ku yidhaahdeen annaga waxaana lagu sameeyey political abuse, nimankii Hawiye ayaa naloo isticmaalay, Ismaaciil Cumar Geellaa ka dambeeya iyo Muuse Biixi. Dagaalkii aanu Laascanood ka galnay waxaanu ku eednay awoodeydii siyaasiga ahayd eenu Soomaaliya ku haysan. Marka Cabdiraxmaan, waxba nooma taraysid, tolkaa ku noqaa lagu yidhi. Waan kaa sii horreysinaya. Waa laga yaabaa Facebooka berri inaad ku soo qorto ama aan karaan tegayaa ama Gadar baan tegaya. Haddaan sii sheegaya, kulankiini ugu dambeeyey waxay ku yidhaahdeen annagiibaa political suicide ku jira, waxba kuma hayno. 2 milyan baa lagu ballan qaaday, labadii milyanna way baaba'een. Wax allaala maanta waxaad gacanta ku hayso oon ceeb ahayn ma jirto. Labadii milyanna ma waxaa lagula dagaalami doonaa doorashooyinka Soomaaliya? Ma Hawiyaa lagula dagaalamayaa? Ma Puntland baa go'i doonta? I don't know meel la geyn doono. 2 millionkiina lagu ballan qaaday, $1 wallahi inaad ka helin. Waxaa lagu yidhi 2 milyan baan ku siinaynaa, violence ka bilow Somaliland gudaheeda. Arrintiiba Daaroodku way isu bedeshay, Hargeysay Muqdishoy noqotay. Marka waxaan ku leeyahay Cabdiraxmaanow, halkaa mar kale soo qoro, waxaad tidhahdaa Ilaahay baan hortaagnaa, anigu Ilaahay waanu la joognaa, waa nagana aamusan ee hadlayna ee haddana soomayna ee sadaqada bixinayna ee waxa weeye Ilaahay naga warhayo. Ilaahayna saasuu kaaga warhayaa ciddaad la joogto, ciddaad la fadhido, waxaad waddo. Waxbaa soo qorin. Daqiiqad daqiiqad baan kula socday last weekii ugu dambeysay. Meel kastoo aad joogto, kulan kastood gasho, Ilaahay baa isagu og, malaa'ig baa garbaha iga saaran. Shaqadayduna wax kale ma aha, shaqo aan ka shaqeeya oo kale marka laga taga tayada privateka ah ee dee income iga soo galay ee shaqadayda iyo hawlahayga kala, shaqada ugu badan iyo waqtiga ugu badan waxaan geliyaa Somaliland iyo xisbiga Wadan la yidhaahdo eriqa ka dhexeeya. Xadhig wal oo aad soohdaan ani shakhsiyan dhaqaalagaga baxa oo Ilaahay ogi. Safar kastood baxo Cabdiraxmaan dhaqaalagaga baxa, ama hoteelka uu degan yahay cid la degan soo helay, ama waxa weeye meeshuu cuntada ka cuno cid waxa weeye ku dhow soo helay. Wax aanan samayn wallahi inaanan jirin, cid energyga iyo tamartan inaanan jirin baan malaynay. Ama saa u dabagasha weliga qof saa umaan dabagelin. Laakiin wixiiba maxaa gowracay oo saaxadda ka saaray? Xasan Sheekh Maxamuud, Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaan ka madhnayn isla Muuse Bixin laftiisa. Waxaan arkayay dadaan maskaxdooda bislayn, maray aada u bislayn oo aada u maagaya ninka la yidhahdo Ismaaciil Cumar Geelle. Waryaade, waryaade, nimanka nin reer Sheekh Saxaaqo, waxaa la yidhahdaa political gameka inaad barataan wey. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti baa hadlay, wuxuu yidhi midnimada Soomaaliya waa muqadas. Chairmankii IGAD baanu haynaa, gogol baanu Itoobiya u dhigaynaa iyo Soomaaliya, saasuu yidhi. Ee tafsiir iyo taxliilin ku samaynaya siyaasaddu inta afka lagaa yidhaha maha dowladuhu saa uma shaqeeyaan, maaha waxa lagaga hadlo.
Wax lagu soo qoro Facebook iyo Twitter keliya maaha, laakiin qofka siyaasadda yaqaan 100 erey haddii lagu soo qoro Twitterka, hal erey keliyaad kaa faa'iidada ka qaadanaysa iyo resourceka siduu u qoran yahay, sida loo dhigay, intaasaa adig ka anfacaysa. Ha eegin. Mar kale waxaan ku celinayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guusha u gaadhay inaa Muqdisho iyo Hargeysa maanta waxba u dhaxay, inay laba kala wadan yihiin, inay dastuur yihiin, kuwana dastuur leeyihiin. Waxaan mar kale ku hambalyeynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu beeshii Daarood dagaalkii ay la galeen jilbaha dhulka u dhigay, oo maanta Firdhiye oo Khaatimo jooga iyo Deni oo Garawe jooga isku mustawe maanta ka yihiin. Muqdisho iyo Hargeysa isku mustawe ay ka yihiin politically marka laga hadlaayo, isku mustawe. Firdhiye iyo maanta Deni waxba kuma kala duwanaa. Waa gobol ka mid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, dastuurkii, aqaladii, wixii o dhan way haystaa Xasan Sheekh Maxamuud. Amarkiisa haddii waa governatore, governatore ma yidhahdaan Talyaaniga, maamul goboleed waa same, waa Firdhiye oo kale. Marka Deni 4.5 meesha waa ka baxa. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu soo magacaabi karaa nin waxa weeyaan Garowe laftiisa, nin Jaamac Siyaada, same case. Waayo ruudkii oo dhan waa laga guuray. Garoon aanay diyaaradba ka soo degayn baa nimankii Majeerteen odhan jiray siyaasad baan noqonnaa baa caawa la fadhiisiyey. Hargeysa maanta caawa way damaashaadaysa, waayo adduunyada maxaa loo sheegi jiray? Distoor Soomaaliya looma qori karo ilaa Somaliland timaado, waa qabyo qoraal baa la odhan jiray, qabyo qoraal. Laakiin maanta Soomaaliya maxay yidhahdeen? Distoor baanu leenahay aysan ku jirin Somaliland. Gacmo iyo lugaha way taageen. Markaa Somaliland halkaas ka baxda. Okay, innaga lafteenna hadda waa dhinaceenna, dhinacaasu yaanan eegin, dhinaceenna Cabdiraxmaan iyo tiimkiisi maxay aaminsanaayeen ama qudaraynayeen? Halkan iyo halkan waa Somaliland iyo Soomaaliya. Guulaysta ama xagga u shaqo taga idinkoo Somaliland sheeganaya, kala soo dagaalama. Haddii Cabdiraxmaan kulankiisii ugu dambeeyey waa kii gacmaha taagtay, yidhi xarabkaan joogaya been baa liiga sheegaya, lagaama sheegayo. Kulankaa ugu dambeeyey waxay ku dhahdeen meeshiiba waana lagu rogayey, orodoo tolkaa ku noqonay, reer Sheekh Isxaaq baa tahay. Hadduu Cabdiraxmaan waxa leeyahay reer Sheekh Isxaaq baa tahay, intaad ceelka Hargeysa dhex istaagto waxaad tiraahdaa Garxajisna meyhi, Habar Yunisna meyhi, Muuse Cabdallana meyhi, gacmaha iyo loobaha taago, tollaa ayaa reer Sheekh Isxaaqey, dal baynu noqonay, war walaalayaal doortooda weyn baa taaganahay. Anoo arag weerar baa kusoo raacay, ceelka Hargeysa dhex istaag, anaa kusoo raacay kuga codaynay. Weliba tigid intaan soo goosto anaa orda, war Cabdiraxmaan ha loo codeeyo. Way albaabadii way soo xidhmeen. Garajaama iyo guddidii G31 maxay kugu G21 maxay kugu jawaabeen? Annaga waana la inqilaabay. Way falanqaynteeda kaad siinaya. Soo dhawaada dhammaantiin. Axmed Gureed baan ugu horreysanay.
Waryaa aragow.
Soo dhow, khiyaami baa dhacay.
War waa ku maqla maanta sawiraad soo dhigtay waa ku qoslay.
War shargarey
Musabixiyo labada dhinacba u tukanayay Geeliyo Xasan Sheekh iyo Cali. Ya.
Ku soco.
Wallaahi waa qoslay sawirkaas. Waniyow de waan saaka waa daawanayay, waana la socday beryahan oo dhanna. Waxa weeye de arrintu ma si fiican bay u dhacday. Adigii arkayay yagta muxuu ahaa yatakaabarow wuxuu yidhi, waa adigii maqlay.
Soomaaliya ninkii Xasan dhabarku ka togtay nimankii Daaro intay isaa ku maqnaayeen bacagaa la gooyey.
Ha, dagaalkii waxa weeye waa ka faa'iidnay. Hadda iminka madaafiicdii si fiican ula dhacaynaa innaguna kowdhe.
Oyaad la dhici soo kuwa Cabdiraxmaanna soo eriyey ma?
War waxay doonaan ha eriyaan. Waxa weeyaan dagaalkii siyaasadeed horta waa lagu gowracay. Meesha waxba uma yaallo. Waa madaxweyne iyo ku-xigeen xadhkaha jara. Ku-xigeenkana ogaadeen baaba ogol iyo kuwa yar yarka ah, kuwan aan shuruudaha aan buuxina, maxaa la yidhaha, awrtable iyo waxa.
Awrtable.
Iyo Raxweyn yaa qaadanaya iyo dirtaas ayaynu ku taageeraynaa inay maadaama dirtu ay inaga nala dhasheen in layidhi niman powerfula madaxweyne ku-xigeen hagga ha qaataan iyagu.
Way.
Marka intay nagu soo maqnaayeen horta waxaa ku dhacay 100 sano oo dambe xitaa kama soo kabmi karaan, ma fahan?
Way, distoorkii in badan waxaa la odhan jiray haddaad Axmed Gurey yara dul istaagto, Soomaaliya distoor yeelan mayso, transition bay ku jirtaa. Marka constitutionka laga hadlaayo ilaa Somaliland timaado, Soomaaliya distoor ma laha. Laakiin maanta Xasan Sheekh Maxamed wuxuu yidhi distoor aanay Somaliland ku jirin baan sameeyey, gacmo iyo lugaha la taag.
Haya, distoorkan yaa sameeyey mataqaanaa arago? Distoorkan Masjeerteen baa sameeyey, Garowe 1 iyo Garowe 2, ma xasuusataa?
Kaasi kii federaalku ah waa kuu soo aasay kaas.
Sheer shaad leeg bay tosheen si ay nimankan u mashquuliyaan, innaga inoo tusaan oo aanay xayndaabka aan looga gudbin weligood ama madaxweyne noqda ama ra'iisul wasaare helaan. Marka kii bay iska ogaadeen nimankan, de waa loo jilciyey, waxbaa loo sheegaa nimankan, ma faham? Odaygaasina waa uu sameeyey, odaygaa Jabuuti aad buu uga shaqeeyey. Muuse Bixi xitaa qudhiis markay is arkeen uu tafsiiray wuxuu inaanay maxaa la dhahaa nimankan, waayo magaalo weyn ma degaan, Kismaayo qaxooti bay ku yihiin oo Kenyaan baa ku ilaaliya, waa Garow iyo Laascaanood iyo Buuhoodle Britood aan burburin karno. Marka meel kale ma degaan, saameyn ay ku yeeshaan ma jirto. Adduunkuna waxa weeyaan waxaa lagu xisaabtamaa population iyo maxaa magaalooyinka ay dhaqaaluhu yaallo. Dee magaalo dhaqaalo yaallo oo Daaro degaan ma jirto, tuulooyin bay degaan. Marka in la sadqeeyo waktigan waxay ugu soo beegantay oo u fudaydiyey dagaalkii inagay nagula jireen sanadka, ma fahanta? Waayo waa laga soo guuray meesha, innagaana lagu maqnaa, argagixisaa lasoo kareystay. Dowlado waaweyn baa weliba ku taageerayey oo lacagta ku bixinayey, laakiin caawa de shifaaca wixii oo dhan waxba kama jiraan. Waxa weeyaan waa biyo coldhaansho weeyaan, foosto doroosho ayay biyo ku shubayeen, waa baaba'een. Marka Ilaah u naxariisto. Maxaa soo galay aragow? Malay maqle?
Markaa nimanka waxaad leedahay Ilaahay u naxariisto.
Meme waa ku daayeen, makool baa ku soo galay, waa ku daayeen. Qofku hadduu political u dhintana waxa weeyaan qori qori dee haka lama sii sidan karaan, ma fahanta? Waayo dhaqaalihii iyo siyaasaddii iyo wixii oo dhan ba waxa weeyaan khadku ka baxayaa.
Ku soco.
Marka de waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay.
Mid bayna soo gargaraacay, waa ku jaraynaa, waa ku jaraynaa, ku soco, adu wadun, waan ku jaraya mar walba.
Waa kuwii Waxa weeyaan waa kuwii caawa la dhintay faqaste. Marka
Ku soco, adu iska wadun.
Odayga reerkeena aad leedahay gacmuhu iyo lugahaba taagna, waxa weeyaan dee meel uu ku taagaa ma jirto. Waxa la yidhi Fircoonba markuu biyaha gala ashaadiisu yidhi, ma fahan? Marka waa waxa weeyaan political game weyn baa dhacay caawa.
Waxaanu la joognaa walaalo Amran oo degan magaalada Hargeysa. Markaas ciddii u baahan inay caawiso